Bismillahi raxmaan raxiim. Duhurnimo wanaagsan. Qaaraadka maanta idin hayana waxaa ugu waaweyn.
Beesha caalamka oo wado dadaalo mar kale la isugu keenayo madaxda Soomaalida kadib markii uu fashilmay shirkii ka socday teendhada Afisyooni.
Madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland oo lagu wado in ay kulan gaar ah la yeeshaan xubno ka tirsan beesha caalamka.
Dowladda Kenya oo Turkiga kasoo iibsanaysa gaadiid ay kula dagaalanto ururka Al-Shabaab. Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa Khamiis 8-da bisha afaraad ee Abriil sanadka 2021. Warkana u diyaar garoowa dhegeystayaal warkaasi oo faahfaahsan.
Beesha caalamka ayaa wada dadaallo ay ku doonayaan in mar kale laysku soo horfariisiyey madaxda Soomaalida kadib markii uu fashilmay shirkii ka socday teendhada Afisyooni, iyadoo madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbalandna lagu wado inay kulan gaargaara la yeeshaan xubno ka tirsan beesha caalamka.
Waxaa haatan bilowday dadaallo ay wadaan beesha caalamka oo lagu doonayo in shirka hogaamiyaasha Soomaalida ay sii socdaan ilaa iyo xal laga gaarayo khilaafka doorashada dalka. Natiijo la'aan ayuu ku soo idlaaday shirkii Afisyooni ugu socday madaxda dowladda federaalka iyo hogaamiyaasha maamul goboleedyada, waxaana markii lagu kala tegay shirkaasi xukuumadda Soomaaliya ee shaacisay in Jubbaland iyo Puntland shirkaasi ay fashiliyeen islamarkaana ay diideen wax kasta oo xal ah. Balse war-saxaafadeed ay si wadajirha ay u soo saareen maamulada Puntland iyo Jubbaland waxay ku sheegeen inaysan ka warqabin shir fashilmay, ha yeeshee keliya ay ka warhayaan in madaxweyne Farmaajo uu dalbaday in la tashiyo uu soo sameeyo maalmo aan la cayimin. Puntland iyo Jubbaland waxay sidoo kale caddeeyeen inay diyaar u yihiin ka qaybgalka iyo sii socoshada shirka xalka loogu raadinayo khilaafka doorashada dalka. Wakiilada caalamka ee Soomaaliya ayaa ka shaqaynaya in mar kale miiska wadahadalka ay isugu keento madaxda Soomaalida ee shirkii shalay ku kala tegay kadib markii uu isfahamwaa ka dhashay qaar ka mid ah qodobadii ay ka wada hadlayeen. Xubnaha beesha caalamka ayaa shalay markii lagu kala tegay wadahadallada waxay shir gooniha ay la yeesheen madaxweynayaasha Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, kuwaas oo iyaguna la sheegay in fashilkii ku yimid shirkaasi ay ku eedeeyeen madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, iyada oona la sheegay in wakiilada beesha caalamka ay ka dalbadeen in madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland loo fasaxo deegaanadooda oo ay dib ugu laabtaan. Dalabka ka yimid madaxda maamulada taabacsan dowladda federaalka ayaa waxaa gaashaanka u dururay xubnaha beesha caalamka, iyaga oona la sheegay inay ku wargeliyeen hogaamiyaasha Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed in qaswadayaal loo aqoonsan doono garabkii ka baxa shirkaas. Xubnaha beesha caalamka ayaa la sheegay in kulankii xalay culeys ku saareen madaxda maamulada taabacsan dowladda in aysan ka bixin Muqdisho. Sidoo kale waxaa gelinka dambe ee maanta la filayaa in wakiilada caalamka ee Soomaaliya ay la kulmaan madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland. Kulanka labada dhinac ayaa looga hadlayaa sii socoshada shirka iyo in madaxda Soomaalida ay si degdeg ah ay ugu heshiiyaan qodobadii sababay in la kala tago.
Wararka gobolka Shabeellada Dhexe markaan haddii aan eegno, Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday fariisin ciidamada dowladda ay ku leeyihiin degmada Mahadaay.
Wararka naga soo gaaraya degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxay sheegayaan in bar kontarool ciidamada dowladda ay ku lahaayeen deegaanka Buurane ee Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen. Weerarkaasi ayaa waxa uu ahaa mid ay la bartilmaameysanayeen barta kontarool ee ciidamada dowladda halkaasi ay ku lahaayeen deegaanka Buurane. Waxaana lagu soo waramayaa dagaal saacad qaatay inuu ku dhex maray ciidamada dowladda iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday. Dad goobjoogayaal oo ku sugan degmada Mahadaay ayaa waxay ii sheegeen in laba askari oo ka tirsan ciidamada dowladda ay ku geeriyoodeen dagaalkaasi, tiro kalena ay ku dhaawacmeen. Wararka ayaa intaasi waxay ku darayaan in dagaalamayaasha Al-Shabaab saacado kooban ay la wareegeen barta kontarool ee ciidamada dowladda ay ku lahaayeen deegaanka Buurane ee degmada Mahadaay, ugu dambeynna halkaas ay iskaga baxeen. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo kama baxay magaalada Jowhar ayaa gaaray barta kontarool oo ciidamada dowladda dib ay ula wareegeen, taasoo Al-Shabaab markii ay ka baxeen. Dhinaca kale, waddada xiriirisa magaalada Jowhar iyo degmada Mahadaay ayaa halkaasi waxaa ka dhacay qarax miino oo lala damacsanaa ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo ku sii jeeday degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana ka dhashay qaraxaasi khasaaro oo soo gaaray ciidamada dowladda iyo dad shacab ah. Si kastay ahaataba, bishii aan kasoo gudbinay ee Maarso ayay ahayd markii dagaalamayaasha Al-Shabaab ay weerar ku soo qaadeen degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasoo ay kala wareegeen ciidamada dowladda saacado kooban, ugu dambeynna halkaas iskaga baxeen.
Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa dagaalamayaasha Al-Shabaab waxa ay weeraro ka fulinayeen qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasoo ay bartilmaameysanayeen fariisimada ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ay ku leeyihiin deegaano ka tirsan gobolkan Shabeellaha Dhexe.
Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa la sheegay inay diyaarado gargaar wadaahi ay u soo dirayaan Soomaaliya si looga caawiyo dadka ay saameeyeen abaaraha dalka ka jira.
Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa afar diyuuradood waxay u soo diraysaa Soomaaliya, kuwa uu sida gargaar bini'aadamnimo. Waxaa loo soo marsiinayaa hay-adda Laanqeyrta Cas ee dalkaasi Isutagga Imaaraadka Carabta. Mas-uuliyiinta Laanqeyrta Cas ee dalkaasi Imaaraadka ayaa sheegay in afar diyuuradood ay soo gaari doonaan Soomaaliya, kuwaasi gargaar bini'aadanimo sidaas sidii ay ugu kaalmeyn lahaayeen dadka abaaruhu ay saameeyeen. Qaramada Midoobey ayaa horey ugu qiyaastay 2.7 milyan oo Soomaaliya in cuntiyari ay wajahayaan bilaha soo socda. Afartaasi diyuuradood laba ka mid ah ayaa la filayaa in toddobaadkan ay soo gaaraan Soomaaliya, kuwaasi oo la tilmaamayo in ay boqolaal tan oo cunto ah iyo sidoo kale adeegyo kale oo bini'aadanimo ay sidaan. Laba kale oo diyuuradood ayaa iyagu la filayaa in ay soo gaaraan Soomaaliya inta aan la gaarin bisha barakaysan ee Ramadaan, waxaana ay gaari doonaan amaba waxaa laga qaybin doonaa deegaanada Puntland, Jubbaland iyo Somaliland oo inta badan dadka abaaruhu ay saameeyeen ay ku nool yihiin. Maxamed Al Fallaaxi oo isagu ah xogeyaha guud ee hay-adda Laanqeyrta Cas ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa waxa uu warbaahinta uu sheegay in arrintan ay ku garab istaagayaan Soomaaliya si dadka gaajeysan looga saaro dhibaatada haysata.
Dowladda Kenya ayaa qorsheynaysa sidii Turkiga ay uga soo iibsan lahayd gawaarida gaashaaman iyo gaadiid kale si ay ugu adeegsato howlgallada ay ciidamada Kenya kula dagaalamayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Kenya ayaa gawaarida nooca gaashaaman ka iibsanaysa shirkadda Turkiga ah ee Otokar, taasi oo soo saarta qalabka iyo gaadiidka ciidamada. Gaadiidkan gaashaaman ee ay soo saarto shirkadda Otokar ayaa waxaa midkiiba uu xambaari karaa 12 askari oo uu ku jiro darawalka iyo hubkooda. Dowladda Kenya ayaa la filayaa in ay si rasmi ah bisha Julaay heshiis ku aadan gaadiidkan la saxiixato shirkadda Otokar. Shirkaddan Turkiga ayaa hore waxa ay gaadiidkan uga iibisay dalal kale oo Afrikaan ah, kuwaasi oo aan la carabaabin. Ciidamo ka socda Kenya oo ku howlgala magaca howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ayaa ku sugan Soomaaliya, kuwaasi oo dagaal kula jira Al-Shabaab.
Ciidamada xoogga dalka ayaa maanta gudaha u galay deegaanka la yidhaahda Mubaarak oo hoos taga degmada Awdhegle ee gobolka Shabeellada Hoose.
Bilowgii toddobaadkan ayay ahayd markii Al-Shabaab weeraro ay ku qaadeen xarumo ciidanka xoogga dalka ay ku leeyihiin qaybo ka mid ah Shabeellaha Hoose, kuwaasi uu ku kala yeelay degmada Awdheegle iyo sidoo kale deegaanka Mubaarak iyo sidoo kale deegaanka Bariire ee Shabeellaha Hoose. Intaasi wixii ka dambeeyey waxaa guud ahaanba gobolkan ka soconayay dhaqdhaqaaq militari oo ay wadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxa ay maanta gudaha u galeen islamarkaana si buuxda gacan ku haynta ay ula wareegeen deegaanka Mubaarak oo ka mid ah deegaano markaasi ciidamada saraakiishooda hore ay u sheegeen inay Al-Shabaab ay ka soo weerar tagaan. Dadka deegaanka oo la hadlay warqabadka KNN ee Shabeellaha Hoose ayaa tilmaamay in ciidamada haatan ay xaafadaha deegaanka ay mid mid u baarayaan, islamarkaana ay baaritaano kula kacayaan dhalinyarada gaadiidka saaran ee iskaga kala gooshaya qaybo ka mid ah gobolkan. Waxa ayna intaasi wararka ku darayaan in haatan saraakiisha ciidamada ay dadka deegaanka u sheegeen in xaaladdu ay tahay mid degan, islamarkaana howlgalku uu yahay mid ammaanka ay ku adkaynayaan. Mana jirta ilaa ay haatan warar ka soo baxay saraakiisha howlkacaysa howlgalkaasi maanta ciidamada ay ku qaadeen deegaanka Mubaarak oo ka tirsan gobolkan Shabeellaha Hoose, kaasi oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada degmada Awdheegle ee gobolkan. Si kastoo iyo haataba maalmihii dambe Shabeellada Hoose ayaa waxaa ka jiray dhaqdhaqaaq militari ay wadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Cabdifitaax Cali Cumar Tawakal, shabakadda wararka Kulmiye, gobolka Shabeellaha Hoose.
Maamulka madaxweynaha Maraykanka Biden ayaa ku dhawaaqay inay qorshe dib ugu soo celinayaan gargaarkii dhaqaale ay dowladda Maraykanka siin jirtay qaxootiga dalka Falastiiniinta ay bilaabeen. Gargaarka dhaqaale ee dowladda Maraykanka ayaanan gaarin dalka Falastiin aan araahdee dadka Falastiiniinta tan iyo sanadkii 2018-kii, markaasi uu jaray maamulkii madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump.
War-saxaafadeed uu soo saaray xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony ayaa ku sheegay in dowladda Maraykanku ay bixin doonto 150 milyan oo dollarka Maraykanka oo gargaarka bini'aadanimada oo ay siin jireen qaxootiga Falastiiniinta. Warkii dunida waa akhyaarteena dhegaysanaysaa duhurnimada maanta intaa ayuu ku dhan yahay.